Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha, islamarkaana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa sidii laysku waafajin lahaa Somaliland ka dhaqangelinteeda xeerarka iyo siyaasadaha dunidu xilligan ka dhigatay xaalufka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale noolaha, iyo sidii loo tayin lahaa awoodda wasaaradda deegaanka oo sanadii laga soo gudbay si weyn xilligan ugu fogan sidii looga hortegi lahaa khasaare kastoo ka yimaada isbeddelka cimilada oo la tilmaamay in si weyn ugu sii faafayo xilligan deegaano dhowr oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo qeybkayin roob yaraanta, jeexjeexa dhulka iyo sidoo kale fatahaadaha biyaha. Tababarkan oo ay ka qaybgalayeen khubaro iyo sidoo kale aqoonyaano kasoo kala socdaalay goboladii degmooyinka dalka, islamarkaana badankood ka mid yihiin saraakiisha wasaaradda deegaanka, ay waxaa xili hore oo saaka si rasmi uga furtay halkan oo hoteelka Mansoor Marushukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halka ka hadlay Nabiil Cabdi Yuusuf oo ah sarkaal sare oo ka socda hay-adda UNDP oo qeybka hirgelinta barnaamijkan, iyo sidoo kale Dr Cabdirasaaq Jaamac Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga.
Dhaweynaynaa, waanad ku mahadinaynaa saad nooga soo qayb gasheen. Haddii aan ka waramo hawshan aan maanta u joogno ee ah aqoonsweydaarsigan socon doona muddada 3da cisho ah, kolley waxay daba socotaa laba kulan oo aynu hore usoo galnay oo ku saabsanaa qaabkii aynu siyaasadaha u, maxaan ku dhahdaa, u analyse gareyn lahayn si ay uga turjumaan amba u noqdaan qaar la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah ee laysku yidhaahdo Rio Conventionka.
Nolosha cusub iyo tiknolojiyada aynu ku naaloonayno ayaa waxaynu rabnaa innaga oo sidooda u wadanna inaynu waafajinno habkii iyo nidaamkii lagaga badbaadi lahaa. Taas ayaa ay ku salaysan tahay workshopkeennan. Aqoon-yahano badan baa inala jooga, aqoon-yahano fara badan baa inooga yimi laftigooda gobolada, jaamacadihii baa inala jooga. Waxaynu rabnaa 3 cisho kadib inay ka soo baxaan maxsuul ama result waafaqsan sidii aynu deegaankeenna u maamuli lahayn, ugana badbaadin lahayn dhammaan khataraha uu leeyahay, faa'iidadiisana aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, oo si rasmi iyadu shirka u furtay saaka, ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu yeelan karo, iyadoona hoosta ka xariiqday roobabka xilligan Somaliland ka bilaabmay iyo halkay salka ku hayaan.
Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, maanta roob baynu haye, 3 cashuu imanka ina hayay, waanu soconaya ilaa December. Ha kala yaraado wakhtigu ama dhulka ha u kala batee, wuu soconaya. Maxaa kalifay taa? Markaynu isweydiino waynu eegaynaayo, waa November, waa 21-keedibuu bilaabmay roobkaasi. Roob caadiya maaha, roob dayirtiioo soo dheeraataynu odhan jiray maaha. Maxaa keenay? Waxa keenay Indian Oceanka u dhaxaysa between Kenya ilaa aad arkayso aad ka tegayso Australia, baddaa Indian Oceanka ilaa India ilaa sidaasa surfacekeeda sare, dusheeda saraa kululaatay. Kulaylkii ku dhacay, hawadii qaaday, roobkaasay keentay. Laba dhinac, dhinacun bay u dhici lahayd, ama waxay u dhici lahayd dhinaca Australia ama dhinaca Afrikay usoo dhici lahayd. Waxaa la yidhaha negative, positive iyo neutral, saddexdaasay kala leedahay. Xaggay u dhacdo marba ay marba hawadu kaga timaado, waxay u soo dhacday inta badan El Niñodu dhinacanay u soo dhacday. 2006dii baa malaa tii u dambeysay ahayd, laakiin way khafiif bay ahayd. 1997, 22 years ago, 22 sannadood, taasaa xooggeedu lahayd. Tana inoogu xigtay. Idinkoo la kow eegaya NDP 2-ga, pillarka environment idinkoo eegaya, policieska yaalla idinkoo eegaya, idinkoo eegaya oo ku dabaqaya Rio de Janeiro, maxaa ka soo baxay conventionka, maxaa la doonaya inaga inagaga aadan, maxaynu ka qaban karaynaa waxaa inaga ina aafeynaya, maxaynu inagu dad ahaan ka qaban karaynaa. Waayo waqtigii hadalka way dhaaftay, waqtigii waraaqdana way dhaaftay, waqtigii actionka weeyaan. Action, action, action. Way dhaaftay waqtigii warqadda, waqtigii hadalkana way dhaaftay. It is the time, it's the time and it's time for action. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Saddexdaa casho yaan loo kala tegin. Ciddii inugu soo biiraysa, ra'yi inoo keenaysa, wax wanaagsan inaga qabanaysana, we welcome.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.